Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waar soo dhawaada, galab wanaagsan baad leeyahay meel walaa joogtaanba. Aad iyo aad baan islaamaya. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waayahay, waxaan rabaa inaan falanqayn toosa oo miir qabta aan ku sameeyo wixii maanta dhacay, inaan si saxa u falanqayno si wuxuu jiraan saxdaana inaan sheegan rabaa. Aad baan ku salaamaya Huda Udiish, soo dhow. Waxaa jira inaan sheegan rabaa. Horta niyow, meeshii magaraysa Facebook lalahaa wada been bay noqotay. Been baa lala wada kala hayaa, been beenba beentay ka daran tahay baa meesha lala ordaya. Markaan waxaan rabaa, maadaama nin wadaad ahay, inaan waxa saxdaa idiin sheego. Dagaalka Tukaraq baan ka bilaabi doonaa, qaabku ku dhacay na waa idiin sharxi doonaa, waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo qodobada kusoo qaadan doonaa Gooja Caddana waan ka hadli doonaa, qaniimooyinka iyo waxa la qabsadayna waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa gaari ay sheegaysa inay Somaliland qabsatay, Proboxka ahna waan ka hadli doonaa, in gaarigaas dee layska arkayo inuu. Fadlan barnaamijka sii wada share garay, like iyo love na saara, like iyo love na saara, way siina gudbiya barnaamijka. Way waxaan dareemaynaa horta, bal horta aan u imaado gaariga ay Somaliland ay leedahay waan qabsanay. Horta Somaliland iyaga laftooda been dee runta ma yaqaanaan. Runta sheegisteeda balaa ka hor joogta Somaliland inay runta sheegto, yacni runta barashadeeda bala iga hor joogtaa baan maqli jiray. Magarahansaaye waxaad moodaa idaacadahooda ilaa TV-ga qaranka, ilaa warbaahinta magarasa qaranka Somaliland, ilaa magarasa afhayeenka kan hadlaya, badanaa beenta wuu ku maydhaabaan, wuu ku foollaqdaa beenta, beenta wuu ku foollaqdaa. Ninkaas dhowr jeer baan eegay waxa uu ka hadlayo iyo waxa meesha ka dhacay, xataa wax runa badanaa kama sheego. Waayo waxaan ku nacay waxa weeye, waa ninka aan maalin qura odhan ciidamada Somaliland baa ku weeraray ma idhahdo. Waxa anigu aan ku nacay marka dhegaysanayo, war walba wuxuu ka bilaabayaa saaka waa lana soo weeraray, ciidamada Somalilandna weerarkii lanagu soo qaaday ayaanu iska difaacnay, suti gaashaan baan u qabannay, ciidankiina dhirbaaxa kulul baan ku dhufannay, waanan jabinay, gawaadhina waan furannay, meydkoodiina waan qaadnay. Hadda waa subax walba, waa every day, every single day, every minute, yacni mar walba waxaasuu ka hadlaya. Macnaha aniga waa lana soo weeraray. Iyagu markaa waxaad moodaa inay meel dee joogaano, iyagunbaa lasoo weeraraa, iyagunbaa wax indhaha ku dhufta, iyagunbaa gaadiidka qabsada, iyaga unbaa magaranaysaa wax jabiya. Cadowgu waa jabinay, waxa weeye suti gaashaan baanu qabanay, waan eriyanay. Odaygaa waxaan leeyahay waxaan wax ka bedel. Way maqlaysaa, fariintaa iga gaadhsiiya. Waxa aad waddo wax ka bedel, ciidankana sidan afhayen ugu noqon maysid. Beentan la arkayana, beenta lafteeda anigu qofku waan dareemi karaa inuu wax ku dardarayo, laakiin waxaa yaro wanaagsan wax yaro macquula inaad sheegtaan. Laakiin kabaa'ir beena, anigu kabaa'irta waa nacaba, kabaa'irta waa kasoo horjeeda. Labada dhinacba inay kabaa'ir sheegaan maha. Gaariga maanta la qabsaday ee layna tusaya ee la leeyahay waa Probox, gaariga Proboxka ah waa gaari shacab buu ahaa, ciidan ma wadan, sarkaal kale magaraysa ma wadan. Ta kale waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a, wuxuu ku leeyahay nin taliyaa baan qabanayoo gaashaanle hebel baa la qabtay oo baasaboorkiisina waa kan. Oo ninka maxaa baasaboorka, ninka ciidanka ee dagaalka gelaya maxaa baasaboorka jeebada u gelinaya? Ninku miyuu dhoofaya? Ma Maraykan halkuu ku socdaa ninku? Ma wuxuu ku socdaa, ma Muqdisho tegaya ninku, mise wuxuu Malaysia ku socdaa? Malaysia miyuu ku socdaa? Baasaboorka jeebka lagu sitaa maxay? Baasaboorkiisina waa kan. Ilaahay baad been u sheegtay, ummadda ka fadhiiso, beenaalaad ee ummadda beenta ka daa, beenta ka daa ummadda, lugooyada ka daa dadka ku wato. Dagaalkaba waxaa ka daran beentan iyo lugooyadan dadka dhimanaya, beenta la faafinaye mashriq iyo maqrib laga tuuraya ka daran, mashriq iyo maqrib ee laga tuuraya oo kuwa Ilaahay cadaabaye maqaamicda magaranaysaa ee markii dee Nabiga sal Allahu alay wasalam magaranaysaa ee habeenkii la kaxeeyey, ninkii beenta dubaha madaxa lagala dhacayey ee madaxiisu kolba markuu dee la kala fallaydho haddana dib u soo samaysmay, waa kaasoo kale. Way horta gaariga aad arkaysaana laydinku dawqiyey, anigu waan aqaanaa dadku markay jabaan. Anigu iminka waan bartay qolada jabta, waan aqaanaa. Waxaan ogaaday, bal idinku haddaad rabtaan inaad ogaataan ciidanka maanta jabay, waxa laba arrin baa lagu ogaadaa. Arrinka koowaad waxa weeye, nimankaas maalintaa buuqoodaa bata, buuqoodaa bata, waxaanan qabsanay, waxaanan samaynay. Ciidanku markuu jabo waxaa lagu yaqaanaa meeshii guuldarrada waxay gelinayaan buuq iyo qaylo. Waxan baa la sameeyey, gaari hebel baa la qabtay, waa la magarasa, waa la magarasa, waa la qarxiyey, meeshaasaa lagu duulay.
Markaa cidba cidday ka qaylo badan tahay ee ka buuq badan tahay, buuqa siraadanaya, buuqa siraadanaya ee ummaddu ay yaabayso. Waa kan, waa kan bahalkoodii kolba ee dhiyarkan, waa kan baasaboorkoodii, waa kan sabaayaddu, waa tan nigiski, waa kan keeshaligii, waa kan. Anu waan aqaanaa. I know, I know very good, very good. I'm very wise man. Nin magaranaysa maskaxlaanahay oo aad magaranaysa waxaan fahansan. Okay, arrimahaas horta haddaa aragtaan buuq badan, haddaa aragtaan, iska fahmaa, qoladaas iyaga ah waa lagu yaacay weeye, waa lagu yaacay. Haddaad buuq badan aragto, macnaheeda waxaad fahantaa in qoladaas maanta laga buulaystay oo la jebiyey. Si kale u sheegi mayno. Okay, way arrimahaas waa iska taqaanaan. Haddii dee qofka buuqiisu bato oo maalin walba uu idhaahdo waan waxaan baan guulaystay, qof horta maalin walba guulaystaa ma jirto. Every dog has a day waa maahmaahihii barafada lagu dhigan jiray. Ey walba maalin buu leey. Yowmun lak wa yowmu calayk wa yowmu kayruka. Yani maanta adigaas kale waad guulaysanaysaa. Qof guushu la dhalatay ma jirto. Ciidamada Somaliland guusha lamay dhalan, SSC na guusha lamay dhalan. Mar walbana khasaaro waa jira. Ta kale waxa aan la yaabanahay, labada dhinacba dadka dhinta way qariyaan. Both of them, both of them, labaduba, labada dhinacba way qariyaan dadka dhintay. Dadka dhintay way qariyaan. Dhimashadu aad bay u badan tahay. Ilaahay de horta hor naxariisto dadkaa dhintay. Dhaawacuna waa badan yahay. Dadkeenna waxba looma sheego. Xataa iminka waxaa la joojiyey Facebook tacsiyihii lasoo dhigi jiray, waa la joojiyey. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Dadkan inuu Ilaahay cid u soo diro, cawaantan cawaantu dhashay maalin walba isdilaysa. Qaar baa horta dulmi ku socda. Inuu dee dulmiga Ilaahay dee dulmiga qoladaa ka qabto wey. Muuse iyo waxa ay wadaan, dulmiga ay wadaan nimankan kale, xaqudir baa la odhan karaa wey. Haddaba waxaan rabaa inaan falanqeyn toosa sameeyo. Fadlan barnaamijka like garee, love-na saar, sina gudbi way. Waxaan rabaa inaan si saxa u hadlo. Horta gawadhida ay Somaliland sheegayso, Proboxkaas maaha gaadhi ciidan, maaha Probox. Dagaal laguma galo, meel laguma weeraro. Xataa ciidan la odhan karo madaxdaa wadatay waa been weeyaan. Markaa gaadhiga ay Somaliland soo bandhigayso waxba kama jiraane, dad shacaba oo saarnaabay ka dejiyeen, waana isku soo sawireen. Mar dambena waxaasoo kale ha samayna. Baasaboorka aad leedihiin hebel baa lahaana waa beentaasina. Qof dagaal gelaya baasaboorna ma qaato, cadarna ma iskuma buufiyo, wax kalena oo isqurqurxin iyo waxaas ma yaqaano. Naga ilaaliyo waxaas. Waxyaabaha dagaalka dadku ay la yaabayaan, baasaboor buu hebel sitay, baasaboor. Baasaboorka marka xaguu ku socdaa qofku? Maxaa isku tegaya marka? Meesha dagaal baa ka socda be, suu baasaboor u qaadanaya? Waa laga yaabaa identity card inuu qaato, ID cardka weyna laga yaabaa inuu jeebka gashado oo hadduu dhinto lagu ogaado, taa waa caadi. Laakiin baasaboor iyo fiise iyo waxyaabahaas waxaan dhegeysan karna maaha. Naga ilaaliya beenta noocaas. Dadka dareenkiisa ilaaliya oo magaranaysa wax xataa been soconaysa la kaalaya meesha. Way Tukaraq baan ka bilaabaya barnaamijka. Way Tukaraq baan ka horeynayaa. Horta waa ogeydeeno de xalayto waan idiin sharaxay in withdrawalka ama dibugurasho xeelo dagaal ciidanka Somaliland shalayto waxay sameeyeen dibugurasho xeelo dagaal. Waxaanay magaranaysaa ay sameeyeen routekii iyo directionkii ay ka hor dilaayeen haddii laga adkaado. Marka Tukaraq horta ciidamada Somaliland iyagaa ka baxay shalayto, si iskooda ayay uga baxeen. Waxaanay magaranaysaa qabteen, way ka baxeen shalayto, way ka baxeen iyadoo aan ciidanka Puntlandna kama saarin. Ciidanka magaranaysa jamaahiirtuna may soo gaadhin aagaasba. Waa loo baneeyey iyadoo saddex arrin, saddex ujeeddaa laga lahaa. Kow, marka hore in magaranaysa shaambad lagu dhufto ah inay dagaalka Puntland ku jirto, in la caddeeyo oo magaranaysaa in la dhahdo Puntlandna dagaalka way ku jirtaa. Baryahanba Puntland waa la isku haystay, dagaalka miyay ku jirtaa mise kuma jirto? Lama waa lagu dawaqay, dadku way ku dawaqeen. Marka waxay rabeen in markaa shaambadda ah dagaalka Puntland baa ku jirta inay ku dhufsadaan beesha caalamka. Way waxaa kaloo ay samaynayeenna baruudka ay ku baxsan karaan. Plan A-goodu, magaraysa, qorshahooda koowaad muu ahayn, magaraysaa, ciidamada Somaliland. Waxaa qorshaha koowaad prioritizeka, waxay ahamiyadda siinayaan Laascaanood inay qabtaan. Laascaanood inay qabtaan ayay ahamiyadda koowaad siinayaan. Maba siinayaan ahamiyadda koowaad Tukaraq iyo waxaan ma siinayaan. Marka Tukaraq shalayto xeelad dagaal bay uga baxeen. Waxaanay galeen buuraha, buurahay galeen. Buurahan aan idiin sheegaya, silsiladda Golis, meeshan lagu dagaalamaya badanaa buuray u badan tahay. It's very difficult, it's very hard, aad bay u adag tahay in buuraha lagu kala adkaado. It takes a time, it takes a long time buu qaadanayaa dagaalka buuruhuna, waa la iska yaqaanaa.
Dagaalka maadaama meeshan, waayo Laascaanood situated high Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa. Marka ciidamada Somaliland waxay galeen buuraha, buurahay galeen xalayto, buurahaasay magaranaysaa seexdeen. Dee Puntlandna iyagoo ordayay meeshii soo galeen. Puntland dagaalka waxyaabihii soo dedejiyey in ciidamada Puntland ay maanta ku jabaan dagaalkaas, anigoo raba inaan xaqyada ka hadlo, caadifadna ka hadlayn, cidna aan u hadlayn. Anigu Somaliland uma hadlo, cid kalena uma hadlo, laakiin runtaan sheega. Dagaalka maanta waxaa ku jabay Puntland baa ku jabtay. Reasonkan markaa idiin sheegaya Puntland ay ku jabtay: shirkadda Telesom la leeyahay, shirkadda Telesom la leeyahay, ma garanaysaa, telefoonka wuxuu leeyahay GPRS buu leeyahay, GPRS buu leeyahay telefoonku. Waxaa kaloo leeyahay, ma garanaysaa, security code buu leeyahay, oo dee ma garanaysaa waa la dhegaystay dhammaan. Waxaa la dhegaystay raadaalka shirkadda Telesom ayaa bixisay xogta halka ciidanku marayaan, ciidankuna si toosay u dhegaysanayeen. Weliba ninka la dhahdo Faysal Botan oo ah ninkii ka dambeeyey dhirbaaxadaha kulul ee ku dhacday maanta Puntland, ninka ka dambeeyey buu ahaa, iyo ku-xigeenkiisa oo nin isaguna, ma garanaysaa, cadowga gudaha ah oo beesha Ciidagale kasoo jeeda saa lay sheegay, kusixigaana waa isaga. Marka waxaa la yidhi way dhegaysteen koodharkii code numberka, code number buu leeyahay waxaani oo ma garanaysaa sir ama security number ama zip code number. Zip code number waa numberka sirta ah ee ma garanaysaa raadaalka, nambaraa la isticmaalaa. Waa nidaamkan da Ingiriisku ku shaqeeya weyn raadaalka, ma garanaysaa. Iminka Ingiriiska oo kale markaad iminka aad tweet, ma garanaysaa, Google garayso, waxaan yaro Google gareeyey intii arrintana dhacday maanta. Waxaan bal yaro baadho siri bal baaritaan dadka usoo samee dowladda Ingiriisku qaabka u shaqeyso. Marka iminka, ma garanaysaa, qof caddaana la qabanayo, qof caddaani markuu dembi galo, one way, number one ayaa la taabtaa. Macnaha waxa weeye waa qof cad macnaheeda, qofka la raadinaya waa qof cad. Number two waxa weeye, ma garanaysaa, waa Asian. Afrikaanku number four kay soo galaan. Marka numbers bay maca dadku kala leeyihin, ay jinsiyadu kala leeyihin. Marka code buu leeyahy numberku. Marka ciidamada Puntland maanta inay dagaalka ku jabaan, oo dee runtii la og yahay in dagaalka si xun ay ugu jabeen, marka runta laga hadlayo, xaqada laga hadlayo, waxaa sababay kow, waxaa la dhegaystay, ma garanaysaay, telefoonka raadaalka gacanta. Waxaa kaloo la dhegaystay dhammaan fariimaha isu dirayeen, meeshay ciidanku soo socdeen, awoodda ciidankooda, jihooyinkay ka soo gelayeen, waxaasoo dhan baa la dhegaystay. Waana sababta maanta de Puntland oo shalayto dee guul gaadhay oo iyadu joogtay meesha, ma garanaysaa, Tukaraq oo haysatayba oo looga baxayna dee, ma garanaysaa, buurahana la galay, maanta looga qabsaday gaadiid badanna waa laga qabsaday, inkastoo ilaa hadda aan waxba lasoo bandhigin oo ninkani inuu been sheegaya. Kolley gaadiidku ilaa dhowr iyo toban buu sheegaya. Iyarkaadi ay soo garaacina, fadlan ay soo garaacina. Hadduu 13 gaari sheegay, hadduu 13 gaari sheegay, macnaha lix gaari oo qolaa, ma garanaysaa, u qabsaday wey. Ninkani waa times two-ba. Hadduu 13 gaari idiin sheego, macnaha waxa weeye hadduu 12 idiin sheego waa lix wey. Beenta wuu ku dardaraa ninkan afhayeenka, ma garanaysaa, ciidamada Somaliland. Laakiin ciidanka Puntland sababta ay u jabeen waxa weeye waa la dhegaystay fariimahooda dhanna, waa la akhristay, wax walbana waa laga sii ogaaday. Kadibna waa loo diyaar garoobay, jidgooyaana loo galay, afarta jihana square baa looga qabtay. Waana sababta gawaadhida, ma garanaysaa, ee looga qabsaday, ee tiknikada looga qabsaday. Shirkaddu maaha, waa Somtel weyn, Somtel weyn, Somtel weyn, shirkadda Somtel weyn. Annaga maaha, annagu shirkadda Telesom baan mas-uul ka nahay. Wixii idinku dhaca ee shirkadda Telesom idinku samayso noo kaale, laakiin shirkadda dee Somtel cidda iskale waa garanaysa, Dahabshiil baa iskale, waa Dahabshiil Group weyn.